Annagu marnaba Somaliland kamaanaan tirsanayn. Somaliland wax la yidhaahdo oo dal ah ma uu jiro. Annagu waxaanu
Xubin raag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waa yaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawasan bartaan ku leenahay YouTube kaariga YouTube. Fanla haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe YouTube ka saara, asoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan asxaabtada qaaliga, qiimaha, sharafta iyo milgaha leh, waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aan ka wada hadalno sida ciwaanka hordhaca kasoo aragteen. Ninkii Garaad Laawe Jaamac Cali oo aad wada garan ogtihiin qofku yahay, Master Gala dagaalka, oo runtii Nairobi kasoo hadlay shalay markii aynu baafinay ilaa Dora tolo waan baafinayna. Waxaan lahay ninkii xaguu ku dambeeyey, ninkii hooyooyinka gobolka ka dhigay, ninkii dhalinyarada rajada ka dhigay, ninkii aan idhaahda ee nabadda ka kaxeeyay Laascaanood ee xaaladda foosha xun geliyey, ugu dambe waa soo hadlay. Bal codkiisa baan doonayaa ama muuqaalkiisa inaan wada daawano, kadibna aan in badan insha Allah haduu Ilaahay la fagurno. Waxyaalo fara badan buu ka hadlaya muuqaalkiisa. Bar horta aan idiin sii daaya asxaabta qiimaha badanaya, ila daawada.
Annagu marnaba Somaliland kamaanaan tirsanayn. Somaliland wax la yidhaahdo oo dal ah ma uu jiro. Annagu waxaanu ka soo horjeednaa wax dal ah oo dowlad ah oo adduunku aqoonsan yahay oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo xorriyad qaatay 1dii Luuliyo. Waxaa jira Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagu waxaanu diidannahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in la kala jaro. Waxaanu diidannahay in gobol gobol Soomaaliya ay u kala yaacdo. Waxaanu u dagaal
Bal halkaa ay ku qabo. Wuxuu yidhi horta marka koobaad anagu ma aaminsanin wax Somaliland la idhaahdo. Waxaanan u doodaynaa oo aanu yacni kacdoonadan aanu u dhalinaynaa waxa weeyaan ma doonayno in Soomaali ay kala go'do. Dabcan waxaan in yar isdul taagi doonaa, aan dib inugu celin doonaa yacni gabay uu lahaa ninkii Allah raxmaan raxiim Salaan Carabi la odhan jiray, oo gabaygaasi nin buu yacni wanaag fara badan iyo abaal fara badan u gelaya. Kadib marka ninkaas abaalka iyo wanaagga uu galo, waqti dambe halkii ninka abaalka looga sugayey inuu celiyo ama wanaagga iyo dee ixtiraam uu u muujiyo qofkii wanaagga u galay, ayaa uu yiri: "Warniyo ninkan maxaad ka dhagaysanaysaa? Waa nin weyn oo gaboobay oo asaasaqay oo wax allaale wuxuu yahay aan markaasi la kala garanayn." Isagoo oo markaasi ninkaas la yaaban, Salaan Carabi ayaa waxa uu tirinayaa gabay aan doonaya inaan meerisyadiisa soo qaato oo ahaa: "Xubin raag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waa yaab." Dowlad aynu ogsoonahay inay 31 sano ka badan, 32 sano, 33 sano iskeed u taagneyd, nidaam dowladeed oo jira ah, dastuur leh, lacag leh, calan leh, dhaqan leh, diin leh, oo aad intaasoo sano ka mid ahayd, oo dhaqaalaha iyo dakhliga dalka uu leeyahay, yacni deegaanka aad adigu kasoo jeedo lagu horumarinayay, kadib halkii looga baahnaa inaad wanaag ama ixtiraam aad u hayso Somaliland, ayaad maanta intaad stage soo fadhiisato leedahay wax Somaliland la idhaahdaa ma jirto. Horta waxa weeyaan nasiibkayga Somaliland ku sugaysay kaa taas nasiibkeeda bay ku sugaysay Somaliland, oo runtii dee anigu awal waa ku ogaa Garaad Laawa Jaamac Cali inaanu mid maskaxa ah iyo mid garaad ah iyo mid caqliya meesha aanu ku hayno, wuxuu doono baraha bulshada lasoo hor fadhiisanayo. Laakiinse anigu kuma ogi garaad xumo reer Laascaanood dhammaantood ama Dhulbahanta kuma ogi, laakiin ninka kan waa ku ogaa, sababtoo ah 15 sano ayaa waxa uu u dudayay maxaa reerka Jaamac Siyaad la idhaahdaa ay Somaliland mar walbaba authority-ga, yani mudnaanta, yani priority-ga loo siiyaa. Intaasuu 15 sano u dudayay. Marka anigu ninka kan ma haysto. Marka waxaa leeyahay xubin raag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, xaashe eedin libinkaa xisiyey xumihii waa yaab. Intaasaa kaga imanaya. Bal aynu codkiisa Kusii socono.
Dagaalamaynaa waa in hal jamhuuriyad oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ay jirto, ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada joogto, dhib iyo dheef.
Daawadaha qiimiga.
Okay, wuxuu yidhi waxaan u dagaalamaynaa oo aanu markaasi dhiigga u qubaynaa waa inay jirto Jamhuuriyadda Soomaali la idhaahdaa ama Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu dagaalamaynaa. Mar keliya ta maanta ka hortow intii dagaalkaasi uu socday 7 bilood bay ku dhowday, one day lama arag iyago oo leh anigu waxaanu u dagaalamaynaa amabase aanu qoriga u wadanaa oon ciidamada Somaliland iskaga saaraynaa. Waxa weeyaan Somaliland ama Soomaali weyn bay kasoo horjeedaan Somaliland, iyagoo qaabkaasi u hadlaya. Maanta ka hortow lama arag. Intii hore oo dhan waxay u dagaalamayeen oo runtii baraha bulshada iyo meel walba ay kusoo qorayeen, malaa dadkan isma maqlaan oo runtii dee yani afkooga iyo dhagooga isma maqlaane. Waxa weeyaan in ay wax Khaatuma ama SSC la yidhaahdo ay markaasi u campaign garaysanayeen oo ay doonayeen inay ismaamul goboleed noqdaan. Ismaamul goboleedkii iyo aragtidii dee Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha Soomaaliya rejected buu ku dhuftay. Haddaba waxaan leeyahay Garaadlaawa Jaamaca Cali, si aad caruur sabiya ama dhalaan ah oo maanta raadbarada u sheekeynayso intaad baraha bulshada timaado wax walba ha ku hadlin, bal caqligaaga iyo maskaxdaada hadalka soo mari. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan soo qaato kelmad uu yidhi oo ahayd yani inuu kala xodxodanayo Jamhuuriyadda reer Somaliland meel ay joogaanba, Samaroon gaar u xodxodanayo, beesha Garxajis leedaa gaar u xodxodanayo, sometimes Habar Jeclo gaar u xodxodanayo. Hal meeris ama hal yani tuduc uu lahaa ninkii Allah raxma raximin ha u naxariista Ilaahay gaari la odhan jiray baan doonayaa inaan iyana aan ugu jawaabo oon reer Somaliland aan markaasi u ifafaalayo, oo ahayd: galool mudhay oo farcamay hee nudaha goonyaha u kala fiday, nudaha goonyaha u kala fiday, hadday kala gaar yihiin intay ka midaysan yihiin. Waxaan uga gon leeyahay Somaliland meelay joogaanba, ka waqooyinka, koonfurka, galbeedka, bari jooga, ilma adeero waa dad walaalo wada dhashay, dadna isku keentay. Aduun baa daalaye in adeero waxba enerjigaa iska dhammaynin. Intaasaan kaga imanaya mawduucayga, ma jeclayna videoga ku dheeraado. Reer Somaliland meel aad joogtanba waxa leeyahay guul iyo gobonimo. Dee haddii la hadlo oo qof walbaaba hadlo, shimbir walba ee codkeeda ciido, de waa inaad waa wax hore u soo jiray. Laakiin waxaa leeyahay reer Somaliland keliya ta muuqaalkaygan haddii aad daawanaysaan, bal aragtida aad ka qabto Somaliland, ka koonfur, ka waqooyi iyo ka bari iyo ka galbeed dego meel aad joogtaanba, bal 30kii sano iyo ka badnaa ama 32-ka ama 33kii sano Somaliland jirtay, qaabkaad nabadda ugu naaloonaysa bal in yar ha xagga hoose commenti ugula wada ku wata, ha yaabaan oo ha ordaan. Aad baa mahadsantiin. Jeclayna videoga ku dheeraado. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka subscribe ha la saaro, ilma adeerayaal, muuqaalkana like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu rabtaan. Ha aad baan idin jeclahay.